Bartaa dunida waayaheedii, taariikhdu dadkay bartaa waxay goraad mareen.
Digil Aadan Yuusuf.
Taariikhdu dadkay bartaa inay dantood gartaan.
Inaynu dowlad ahaano oo aan dalkeenna lahaano. Inaan dalkeena lahaano oo aan shisheeye u diidno.
Digil Aadan Yuusuf.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkaad kala socotaa waa warbaahinta SWTV Somaali Wadan TV ala barta barnaamij falaqaynta siyaasadda iyo falaqaynta arrimaha bulshada. Caawa miiska maxaa noo saaran? Waxaanu dhex wax badan ka dignay, waxaanu baaq ka jeedinay, waxaanu hore uga hadalnay, waxaan dhowr barnaamij aan kaga sameynay. Muqdisho maanta waa hadashay, hadalka la sugaayana mid la mid hadalka la sugaayana way keentay. Waxaan maqli jiray qaad qaad qabaa ku xigtaa layidhi. Taariikhduna waxaa waay sidai been ma sheegto, qaad qaad qabo. Waxaan anigu boolis aan ahay, ma ogtahay? Marka waxaan u aqaanaa tuug, tuugka cidaha jabsada, marba cid suu jabsanaayo, marba qaabka u jabsada loo qoraayo sawir. Nin walba tuugada hataa isku qaab waxuma jabsadaan, isku qaab waxuma xadaan. Qaabkii aa la xareynaa, waa la diiwaangelinaa, waa la diiwaangelina, marka dambe waa la qabanaa. Markaasaa la alla maxaan ku sugay, maxaa warbixin kaa qoray, maxaa meeqa guriga soo jabsatay? Xasan Sheekh imisoo dumiyey, imisoo dhacay, imisoo billiqaystay, imisoo hantida burburiyey. Waxaan u bixinay saddex afarba. Waa marka hore boobe, burburiye, barakiciye. Bulshadu waa baabi, bulshada waa baabiye oo waa barakiciye oo waa billiqayste oo hantida burburiye. Xasan baabi'iye, burburiye, billiqayste. Xasan Sheekh maanta bulshada Muqdisho maxay tiri? Maxay ku yidhahdeen? Maxay yidhahdeen? Adinkaa dhegaysanaysiin, adinkaa maqlaysiin. Waxaa halkaan noola soo diray muuqaallo aad ka argagaxayso ood la yaabayso iyo baaqa shacabka Soomaaliya ee reer Muqdisho siday ku sheegeen. Waana madaxweyne ugu horreeyey oo si cod loogu sheego Xasan tuug tuug waaye, Xasan tuug waa tuug idhineed, waa sheeka idhineed, Xasan tuug waa sheeka idhineed. Balse aan dhegaysano muuqaalka, aan se daawano, adinkaa yaabay doontiin. Xasan tuug caawa qisadeenu faallo kale ma rabto, faallo iyo falaqayn kale uma taagna caawa. Sheekadu adinkaa arkaysiin, Xasan tuug tug la qabtay waa tana. Daawasho wanaagsan, aan dhegaysano bal shacabka magaalada Muqdisho aan dhegaysano. Adinka yaabi doontiin, adinkaa maskaxdiinu waxay qaadan weys arkaya. Maxaa wacay? Fiiri, waxaa la yaab leh, waxaa la yaab leh, waxaa la yaab leh bulshada Soomaaliyeed dad dulqaad badan waa. Wallaahi Soomaalida iyo bilaahi iyo tallaahi, Soomaalidu waa bulsho dulqaad badan waa. Imise guryaha la baabi'inaya, imise hantiya la bedel oo Xasan Sheekh ku tumanaya, imise shay, imise dhibaato dadka Soomaalida u geystay, waa la aamusnay. Hal maray Muqdisho kacday, ciyaal Xamar waa keen, hal maray keen. Maxay yidhahdeen? Xasan Bilaqo boobe. Muqdisho waa hadashay, way hadashay, way hadashay. Waana madaxweynihii ugu horreeyey taariikhda ku ankunsan ku suntan inuu yahay tuug. Adduunyada waxaa uga xun fal lagugu sheego adoo weliba mas'uula, baahi ku haysa aysan jirin, in shacabkii aad adigu madaxweynaha u hayd hadday ku yidhahdaan tuug. Wallahi wax sahlan maaha, iyo bilaahi talla wax sahlan maaha. Hadalkaas tuugnimo erey lagu sheego waa dee maxkamad ayaga ah. Maxkamadda lagu sheega maxay tahay?
Maxkamadda bulshada waa ha bulshada, maxkamadda waa bulshada. Maxkamadda haddaad maqasho waa bulshada, dadka waay. Fiiri, maxkamadda haddaad maqasho oo aad ka maqasho waa dadka waay. Dadku waxay kugu xukumaan aad tahay. Xasanow, haddaa ismooday inaad daahir tahay, Xasanow, haddaad moogta inaan in lagu ogeyn, Xasanow, haddaad aad u qabto inaan bulshada Soomaalida warka hayn, Xasanow, haddaad mooddo inaan bulshada Soomaalida aysan ay ku daahir inaad tahay moodaan, Xasanow, maanta waxaa dhagahaada ka maqshiinana haddii aan lagu qarin jirayba iyo haddii kaleba dhagaha dadka Soomaaliya aragtidooda, fikirkooda, bal aragtidooda ayagoo meelo kala muuqaalada, muuqaalo meelo kala duwan laga soo qabto waay. Waxaan rabaa bal inaad daawatiin oo dhegeystiin, ilma adeerayaalo, taasaa ugu filan. Ceeb iyo fadeexo, ceeb iyo fadeexo kama cabsamaayeen. Bal aan dhegeysano oo arkaysa, ila dhegeysa insha Allah.
Ninkaan cabsua wallahi.
Guryahana sidii loo jijibinaya haddaa aragtid, amxaaro maa isleed, amxaaro coladaa cuquba Alla idinku rid, cuquba Alla idinku rid. Gurigeena waay mujeedaa, guriga Eedmuraayo iyo ree Aaba Xasan iyo eber.
Waa geesa canuga jaakada. Ha ha.
Soo carareen, waa soo carareen, waa kuwaas, way cararooyaan, way cararooyaan. Ooy, aa carartaa, waa la soo buriyey, waa la soo buriyey.
Dhoocilaa waa soo bursadan dhoocilaa. Warbax.
Waa la soo buriyey wallaahi.
Guryihiina jirka bax dhoocilaan hooyada gacan.
Dabada xabad laga soo geliyey, waa soo carareen.
Waxaa soo qiiqaday.
Abaay abaay. Isgoosi tarabuunka waa kaas ahaa taaladii. Waa kuwaas askartii, waa soo carareen.
Maamada waa tana dabka daar. Waa tana. Telefoonka ciidanka jooga dhan naagta maamusho waay. Waa maamada ugu shidan telefoon hadda. Askartan iska ilaaliya.
Taas intaas waxaa waa fariinta ay dirayaan.
Intaas waa fariinta ay dirayaan shacabka Soomaaliyeed. Fariintaas iyo ereyga Xasan Tuug wax sahlan maaha. Ereyga Xasan Tuug waa magac baxay. Xasan Tuug dadkaas wuxuu ku leeyahay doorasho cod qof iyo cod ay soo dooranaa, doorasho qof iyo cod. Yaa dadka been loo sheega, yaa been loo sheega? Ma ummaddaa saas u dhibaataysaa ku dooranaysa? Imanka la kaa qaad madaxweyne matiid, imanka la kaa qaatay. Ceeb badana, ceeb looma dhigtaa maqjir. War waxaasu ceeb waa dhaafay, ceeb iyo istaxye iyo waa dhaafay. Waxaa igaga yaab badan dadka Soomaaliyeed, culammada Soomaaliya xaggee aadeen? Dadkan waa la xasuuqay. Hadda maanta xasuuqa ka dhacay magaalada Muqdisho, dad baa lagu laayay, dad baa weli meydadkooda guryaha laga soo bixinaa. Ilma adeerayaal, aan isweydiinay, waxaa dadka Soomaaliyeed damiirkooda ka qaaday maxay tahay? Hadda lafteeda fiir, waxaan arkayay niman saaxiibadayoo qurbajoogoo baraha bulshada inta badan ka hadla oo maanta aan clip yar ka soo diyaariyo yidhi: war adinkaa Xamar joogtiine, maadaama aad tihiin dad qurbajooga, waddankan waa fiican yaha aad leedihiin, nabadgelyaa ka jirto, waa la fiican yaha aad leedihiin, waddankana dhowr sana noogu dambeysay, adinkana waa adinkii maalmahan liida iyo noo soo duubaya meelaha qaarkood. Bal hadda waxaad u tagtiinaya aad aadiin oo soo fiirisiin dadkii dhibaatada ka soo gaartay, dadka mashaqada ka soo gaartay, dadka dhulalkoodii deegaanada deganaayeenka tarbiganta la mariyey meesha ku dambeeyeen soo ogaada. Waan dadka bulshada ugu waxaa waa dadka bulshada ugu daciifsan, waa qaybta bulshada ugu hooseysa ka mid yihiin. Waxaan idhi bal waxaad soo fiirsiinaya tarabuunka dadka meesha khasaare ka dhacay, dadka ku dhaawacmay, bal soo waraysta. Waa niman waa taqaani maleen, waxaa waaye dhowr nin oo saaxiibadaya waaye. Caawa barnaamijkan si toos ugu xusaa waxaa waaye Sheekh Mustafa iyo Sheekh Maxamed Dulmadiid iyo waxaa waaye haddii Alla kuuran yahay Maracadda nin la yidhahdo. Afartaasu saddexdaas nin Xamaray noo joogaan. Waa saddexdaas, saddexduna saddex warbaahinta badan warar soo dhiga maalin walba, maalinla ah, weliba saacadaha gudahooda kusoo dhiga wararka. Kii maalintiiba saddex video ugu yaraan waa soo dhiga muuqaala. Qasa iyo waxay nooga sheekeeyaan bariga dhex wax ka socda maanta. Qasa iyo bariga dhex wax ka socda, hoostaada dhib ka daarmaa, deriskaada ka daarna fiirine, gurigaada gubana, guri islaamada ka hadle. Waxaan arkaya ilma adeerayaal muuqaal ay soo duubeen oy ka hadlayaan. Waa Sheekh Maxamed iyo saaxiibaday, waa nimanka culammadaa, waa laba nin waada iyo Maracadde. Saddexda wax maray tageen, fasaxay u tageen, soo indhidheeyeen waa yidhahdeen. Marka beryaha dhan waxay noo wada xayeysiinta Xamar way fiicanta, Xamar runtaa waay, laakiin haddana one side, hal dhinac ina wax ka tusiin maaha. Aniga 10 sano ka hor nin saaxiibkay oo booliiska asa shaqey jirin oo saldhig waa beri ka shaqeeya, hadda waqti ugu dambeeyey inuu noolaa ugu dambeysay, ayaan dhaweyd waxaan weydiiyey wax 2 bil ka hor ayaan waxaan weydiiyey su-aashaan, waxaan weydiiyey 10 sano ka hor se furcad haddaan beenka iska dhowro, waagaas Sheekh Shariif ama madaxweynaha. Waxaan idhi Caraya la yidhahda inuu wadda nool yahay malaya Caraya. Caraya waxaan leeyahay, inta adigoo dharkaada labisan baxdid saldhigga waa beri ka tagtid, adoo dharkaada labisan isgooska Bakaaraha, adoo labisan oo qorigaa sita isgooska Bakaaraha inta tagtid, ma ka soo iibsan kartaa erjaada cunto? Asuu yiri maya. 2 bil ka hor hadda weydiiye, haddana wuxuu sidii aan weydiiyey su-aasha, asuu yiri maya, lagama yaabo, nafteeda halis gelaysa magaaladaas ma nabada. Dulmadiid iyo ninka la yidhaha saaxiibkay ah, muxuu ahay, Sheekh Mustafa iyo Maracadde, taariikhda idin xusi doonta haddaad tagtiin ood kasoo runta noo sheegtiin oo aad tagtiin goobta dadka ku leeda ku dhibaatayo, haddaad muuqaalo kasoo qaadiin iyo wareysiyo aad kasoo qaadiin adigoo kameradiin telefoniin qaadanaya oo aad tiraahdiin dhibkaas dhibkaasaa ku dhacay. Saaxiibo, adigoo hadda falqaynta aniga gelina soo gasho kowdhi waraad la bugtaa, laakiin warkaad la bugtaan kaa koobina. Marka u horeysa halkaa joogto iyo magacaada noo sheeg. Ma jecleen dadka war ku celshay.
Magacaygu waa Mimasha.
Si wanaagsana stuudiya ugu jirtaa Soomaali Wadani TV. Weliba falaqaynta annagoo wadna oo hordhacayna wadna ayaad soo gashay.
Waxaa jooga
Hadalku waa dhib badan yahay, dad laguma celshay. Waxaan rabaa bal waxaad dhihi lehed ama arrintan diid ama mid kasoo horjeeda ahaawe, magacaada halkaa joogto noo bilow, kadibna waxaad arrinoo fikraada qabto ka hadal.
Magacaygu waa Cabdi Cali Faarax.
Cabdi Cali Faarax, barnaamijka xagee joogta Cabdi Cali Faarax?
Waxaa joogaa magaalada Muqdisho. Waxaa joogaa magaalada Muqdisho.
Cabdi Cali Faarax, magaalada Muqdisho joogtaa. Ma ka warantaa wixii maanta ka dhacay oo dhibaato ahaa baryahan, iyadoo ogta dhibkii hore u socday oo boqol iyo intaas oo maarata dhul dad Soomaaliyeed degan yihiin, balse aysan iyagu laftooda dhul ay leeyihiin aysan ahayn, barakac naxariis daraa lagu sameynayo. Marka waxaan kaa rabaa adigoo mahadsan Cabdi Cali, xaaladii maanta ka dhacday Muqdisho ka waran. Haddaad Muqdisho joogto, kulleyta lambarka lambar Muqdisho joogana ma ahan, lambar kale waa, laakiin laga yaaba inaad WhatsApp aad fasax ku joogto.
Maantay
Marka bal iga waran, bal warka xaqiiqdiisa noo soo gudbi.
fasaxa ku jooga, fasaxa ku jooga niyahow.
Haye,
Magaalada Muqdisho ku suganahay maanta. Telefoonku waa tegey. Xaalad xun baa ka dhacday, xaalad aad iyo aad u xun baa ku dhacday. Dad ma noolo, dhulna ma noolo, ma fahanta?
Waa gartay.
Dadka hala barakiciyo, laakiin dad xalay seexday oo meel u diyaarsanaysa jirin oo subaxdii inay quntulyomkii la dagaalamaan rabaan ayaa saakay ciidamo kusoo duubay, wayna dagaalameen.
Laakiin beryahan dambe hawshaas ka socotay, shacabku waxay noqdeen shacab camba ah oo aan la hadlaynin.
Haddana dowladdii ayaa meeshii dowladda ayaa gacanta meesha ku haysta oo dadkii waa laga saaray.
Fiiri Cabdi Caliyow, shacabka magaalada Muqdisho shacab waxay noqdeen ee si raba loogu tumanayo, dowladdan iska ogol, waxay tirahdeen iska qaadanayay, dhibaatadu qeyladu ka dhamaatay, si biniaadanimada ka baxsana loola dhaqmaayay, sida xoolaha wax ka liita loola dhaqmaayay, dad aan waddanka lahayna loola dhaqmaayay, hantidooda la burburinayay, xataa ka guura muddo looma qabanaynin.
Niyahow, qorshahan qorshe bara
Marka so wax laga barta dowladda sow ilka dadka ma ilhilin.
qorshahan qorshahan qorshe dowladda qorshahan qorshe dowladda maaragta ka saraysa inay taa u malaynayaa. Ummaddii waa la barakicinayaa, dhulalkii waa la duminayaa. Magaalada Muqdisho oo dhan waxaa u malaysaa saf hal dhinac oo saf inta laga maray dhinaca kale in looga baxayo. Marka xaaladan musiibo waayo, waxaa hadda ku tilmaamay ma naqaan.
Waa gartay. Marka abaar dhacda iyo duufaano dhaca wax ka daran soo Xasan Sheekh dadka magaalada Muqdisho joogahay ma la dhihi karaa 100-ka qofood saddex qofood oo kamida waa qaxootiya noqdeen maanta ama hantidooda la baabi'iyey? Soo lama dhihi karo hadse ka badnayn?
Boqolkii qofoodba maahaba, boqolkii qofood 20 qof ayaa martiya maanta caawa meel seexdaan ah.
Hadda ninkaasa wuxuu leeyahay marka ummadaa i dooranayso doorashada qof codaa raadinaa, ninka saas ummadda yeelay ma ogyahay tolo in dhibaatadaas dadku ku dhigay, ma ogyahay?
Hadda yaa dooranayo?
Haye, yaaba socdaa doorashada yaaba socda maa leedahay?
Yaa dooranayo? Yaa dooranayo? Macnaha cid kaar qaadato ma jirtaba. Qof walba macnaha qof hadda dadka waddooyinka laga qabanaya, dadka waddooyinka laga qabanaya qasab ayaa kaarka aqoonsiga maaragtay loo siinaya. Dadku maba rabaanba doorasho qof iyo cod, maba u diyaarsanaba. Kiilada sokor waxay maraysaa $4 ay maraysaa.
Waa gartay. Dhimashada maanta meeqay mare walaalo? Dhaawacay dhimashada meeqa maraan dadku hadda meydadka qaarkood guryaha laga soo bixinaa la leeyahay.
Dhimashada ilaa hadda waxaa la sheegaa 15 qofood oo la hubo, laakiin dhaawac ilaa iyo 50 gaadhaan.
Waa gartay. Laakiin niyo intaa adiga nooleed ma maqashay madaxweyne leeyahay Soomaaliyeed ee la leeyahay madaxweyne Xasan Tuug ama madaxweyne Tuug la leeyahay? Weli ma kuu soo yeertay intaad nooleed ama aad ka war haysa ama taariikhda aad maqasho in madaxweyne Soomaaliyeed la yidhaha tuugaa tahay?
Niyo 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 firi, madaxweynaha wax madaxweyne wuxuu madaxweyne ku yahay badbaadinta shacabkiisa, badbaadinta qaranka iyo dalka.
Taas maxay dareemaysaa?
Tan madaxweynaha dowlad lama dhihi karo, tan dowlad maahan. Ilaahay ummadda ha ka dulqaado.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay. Waa arki doonaa dadki, waxaan rajeynaa hataa tarbuunka ku sugan inaan insha Allah xiriir la samayn doono. Waa mahadsan tahay, guulayso, waqtigaada qaaligaad nala qaadatay, Allah ku xusay, maasha Allah, guulayso saaxiib. Halkiina nooga socon doona Xasan Tuug, Xasan Tuug iyo hadalladii dadka Soomaaliyeed magaalada Muqdisho joogaay. Xasan Tuug haye, ereyga ugu yaab badnaa waa kaas. Ani waxaan maqlo dhegey ku dhacan in madaxweyne Soomaaliya lagu yiraa tuug. Yaa badana dadka xataa canjeerada cunaayeen, canjeerada cunaayeen qaarkood waa keenay wallahi meesha.
Maamada waa tanaa dabka daar. Waa tan. Tarbuunka ciidanka jooga dhan naagta maamusho waay. Waa maamada ugu shidan tarbuun hadda. Askartan iska ilaaliya.
Halo, salaamu calaykum. Halo, salaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته أحمد.
Kusoo dhowo Soomaali Wadani TV. Marka hores adigoo maasan Ku soo dhowow.
Maya, waa ku dhow, waa dhegeysanaya. Awalan waxaan leeyahay inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun.
Haye.
Maxaa la yidhaahdaa? Allah u naxariisto.
Inta dhimato, inta dhimato Allah u naxariisto.
Maya, taas ma ahay, qorshe kale waa hadalkayga meel u socdaa. Ilaahay horta ha u naxariisto qarannimadii Soomaaliyeed, dowladnimadii Soomaaliyeed, waddaninimadii Soomaaliyeed, dalkii iyo dadkiiba. Sababta ah maalintan geeri aan galnay waxay ahayd 15-kii May 2022. Maalintaas annaga geerideena ay bilaabatay.
Waa gartay. Marka waxaa leedahay waxaan aasnaba, waxaan aasnaa leedahay qarannimadii Soomaalida la aasaad leedahay oo meyda.
Haa.
Wallaahi Axmedow, hadal cajiib aan kaa qoracwada. Waa aasnaa tiri qarannimadii Soomaaliyeed. Haye, godi ku dhacday.
Marka
Marka adoo qaadanaya Xasan Tuug, adoo qaadanaya miya Xasan Tuug? Arrintaasaa madaxa ka weynaata malena.
Maya, Xasan Tuug dadkii noo soo doortay ayaa dhibaatada noo keenay.
Ee lama door ninkaan isigoo isku caano shubay si farsamaysan iyo xarfaana la shaqaynaysay.
Maya, Ha isku caano shubo Axmed.
Haye.
Maalintii ninkaan noo soo doortay Soomaali maalintaasay dhimatay, dalka Soomaaliyana maalintaasuu burburay.
Waa gartay.
Marka ta kalena waxaan leeyahay shacabka maanta kacay waa la soo daahdeen, mar hore ahayd inaad kacdaan.
Haye.
Waxay ahayd marka uu ka saarayay xaruntii jamjamiska maalintaasi horta ugu horreysay inay bilaabaan.
Markaasayba ayba baasha ku fiican in laga bilaabay aad leedahay.
Haa.
Haye.
Maalintaas hadday bilaabi lahaayeen Xasan tilaabo kale ma qaadeen, dhul islaameed iyo guryo islaameedna ma dudumiyeen.
Waa gartay. Marka waxaa leedahay dadka waagaasaba laga il helaad leedahay.
Waagaasaa ninkan uu ka il helay, iyagaana la isku adeegsanaya.
Sax.
Marka tan taalo taas waaye. Marka maanta way fiican tahay, shacabka waa loo bilaabay, iyagana meeshooda ha ka bilaabaan rasaasta. Xasan ha loogu daato. Ani kun jeerna halkan waan ka sheegtay, Xasan haddaana fiilada loogu daada Soomaaliya Allah yaraxmo.
Waa u dhawaatay alla, waa dugaad leedahay. Marka waxaa leedahay Allah u naxariistaad leedahay.
Ha, Allah u naxariistaan leeyahay. Hadda ka soo fiir, waxaan ku tusayaa Suuq Bacaad iyo suuqa Siinaay markuu geli waayey, wuxuu yidhi waxaan rabaa wadahadal iyo heshiisiin.
Haye.
Wadahadalkii heshiisiintii iyada oo socoto, waatana bensiinka lagu shubay, la gubay. Haddana suntii lagu daadiyey suuqa Waahayn ee Hargeysa ayaa lagu daadiyey dabka si uu u sii fido, waana suntii budo, waana la keenay, waana la hayaa.
Haye. Haye, marka waxaad leedahay ololahan ololaha
Marka nin khiyaano u samaysan see loo aaminaya, Axmed?
Haye.
Waa qaayin, waa tuug, waa wixii oo dhan isku jirta, waa beenaale 70 jir aan Ilaahay rasuulkiisa aqoon waay. Marka xataa aniga shaki waxaa igaga jirta, mataqaana diinta uu haysto. Hadda suuqa Sinai waxaa loo tuminayaa xaaskiisii saare indhayar ayaa dhalagtay, tii kala kacday qamar. Ninaan xaasiskiisa xakumi karin oo dhahaysa dadkii dhulkooda iyo suuqyadooda hala iisoo tutumiyo, inkaar ka weyn maa jirta. Marka waxaase la leeyahay waddanka xakuma.
Sax.
Tan kalena nimankan jilicsan ee mucaaradka la sheegayo ha iskala sifeeyaan. Kun jeerna halkan waa ka sheegay.
Waayo Axmedow, kaad mucaaradkan hadda culammadii, culamaadudiinta Soomaalida oo Xamar joogay qof kama soo jawaabin. Waa habeen wata barnaamij baaq u dirayna. Culamada Soomaalida kamaysa hadlin xasuuqa bulshada ku dhacaya, hantida laga burburinayo, lagu tagrafalayo awoodda sharciga dowladda. Dowladnimo see looga aqoonsan karaa qofku haddiiba ayada dowladnimada u hoggaansamayn oo shuruucda ilaalinaynin Oo dadkii hantidiisii boobayso oo barakicinayso oo baabi'inayso. Horreyo see noo see anaga madaxweyne u aqoonsan karaa, see dowladnimo u aqoonsan karaa? Sababse inaan hantideeda difaacdo igu qasbi mayso. Dagaalkan sababse ayagu sababaan ayagu laftoodu soo khasaare ka yimaada Xasan Sheekh horta loo geli maayo, ilaan dad aanan waxba galabsan, masaakiin oo marasaha inta la keensaday cagabcagaba ma habeen madow saq dambe katarabila mariyo hooyooyinka umulahaaye.
Axmed, fiiri, meeshaan culimo ma joogto.
Hay.
Ma fahan? Culimo dhammaantood ah xaaraan kunaaxa meesha joogto.
Haye haye, oo iyaguna ma qaybtaas iyaguna galeen leeda, Axmedow? Waxba ma harayn, waxba nooma harin markaas haddii culimadana saas naga noqdeen.
Waay culimo xaqa ka hadlaa la arki jiray.
Haye.
Culimo dadka wacyigelin jiraa la arki jiray. Maxaa socdo? Culimo ninkii wax dhacayay ee garab ku siinayaan. Marka kaas ma la dhihi karaa waa sheekh wa?
Ma la dhihi karo, laakiin maalin tusaale ahaan maalin waxaa jirtay filim magaalada soo galay oo qolo filmada sameeyaan ay sameeyeen, ayay inta soo baxeen ayay waxay sameeyeen culimmada iyagoo iswata ayay si jiraa'id qabteen, ay yidhahdeen filimkaas wuu waxa wadaa faksi. Hadda faksi ka weyn ma jiraa iyadoo dad hantidooda la burburiyo, la baabi'iyo, la laayo, qaarna la dilo, ee aan laga hadlayn faksi ka weyn iyo fidno ka weyn oo bulsho ku dhici lahayd ma jirtaa? Maxay la aamusan yihiin?
Maya.
Haye.
Maya. Axmed, fiiri, ragna Ingiriiska laga keenay, London ay degan yihiin. Ma fahan? Tigidhadaa laga soo bixiyey, waa lasoo casuumaday, xaqiiq run ahaan markaad doonaysa.
Haye.
Ragna Kenya laga kaxeeyey. Ee dadka marhabaabiya ayaa darteed loogu geeyey. Marka kaas marka aniga ma dhihi karo culumo. Hadda fiir, ragga aad leedahay culumo waaye, Nairobi guryaha iyaga intay dhisaan dadka waxay leeyihiin 24 bilood ku bixi, ribana kuma saarna, ribana waa saaran tahay. Ay aawo marka diinta markay wateen marka.
Axmed, oo rajada ka qabta marka maxay tahay arrintan? Maxay keeni kartaa leedahay? Dhiigaa daatay, dad baa la dilay, kacdoon bulshadeed inuu bilowday bilowgeedii hore ma yahay? Bulshadan waa lagaba dabageeyey reer hadday reer Xamar hadli waayeen oo layskaga tuntay. Hadda hadalkaada waxaa ku jirtay waa la soo daayeen mar hore la rabay inay jawaab celintan bixiyaan. Khasaaraha ayay mid soo marka dhibkaanu arrintaas soo lama rabo in bulshada lafteeda laga wacyigeliyo, loo sheego ninka lacagga Xasan Sheekh dhulka inuusan bixin karin, dhul shacabka Soomaaliya, ninka Raas Caseyr Raas Kambooni degan dhul uu leeyahay oo dadka Soomaaliya inuusan Xasan inta saaxiibtinimo darteed inta u iibsado uuna rabin inuu doorasho ku galo sida dadka ugu laalusho oo kursiga ugu muddo ugu siris. Soo ma aha in laga wada hadlo bulshada Soomaaliya? So wax wanaagsan ma aha oo la yidhaahdo na dhaaf Xasanow?
Fiiri, dhulkan oo la boobaayo dadka qaarkood waa laga gadaa, qaarna isaga ayaa iskale, dad kale magacyadooda ku qoran ugu qoran.
Sax.
Waa midda koowaad. Tan labaad oo kale, ani kun jeer halkan waan ka sheegay, dhimasho la'aan waa muhurto wa. Sababta waddanka markii la xoreynayo dadaa u dhintay, nafsadoodii iyo maalkoodii huraya.
Marka shar haye.
Maanta iyaga marka maxaa laga rabaa? Waxaan dowlad maaha, waxaan qof bil'aadan oo damiir oo uus leh oo adkaysan kara ma laha. Wallaahi nolosha ay ku jiraan geerida xaq badan. Dadka maanta dhintay ayaa nasiib laani aaminsanahay. Ilaahay ha u naxariistay.
Ilaahay u naxariis. Waa kaaga mahad celina Axmed. Axmed, aad iyo aadan kaaga mahad celina saaxiib, guuleyso. Aad iyo aadan kaaga mahad celina saaxiib. Insha Allah taariikhda iyo waqtiga xusi doona kolley taba, laakiin waa murugo dadka Soomaalida soo yirta waa tan.
Axmed, wax yaraan ku daraya.
Haye.
Hadda fiiri, gobolka Gedo daraad warqaduu soo saaray.
Haye.
Munaafiq inuu yahay aan kuu sheegayo. Warqadda waxaa ku qornayd sababta ciidankiisa ayaa waxay weerareen xuduudka Kenya. Kenya marka qabsatay. Warqaduu soo saaray wuxuu yidhi waa laba qabiil oo isdagaalaya.
Ilaahan kugu dheershay, maninkii saas warqaddaa soo saaray?
Ha wallaahi bilaahi taala, YouTube-ka meel kasta waa ka
War ii soo dirba, kheyr laa ku sii, waa wax yaab le oo ninka waa nin wareersane, jaha wareerkaysta maxay tahay ninku? Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Janankii lasoo diray ee dhigta waxaa loogu soo sheegay xataa wax caddeynaya iyo wax saxiixa iyo wax warqada midna kama hayo. Marka dadkii ku dhintana maxay noqdeen?
Dad qabiil dhexda ku dagaalama, waa niman qaranka u dagaalamayay oo dowladda u dagaalamaya, difaacayay. Laa ilaha illa Allah Muhammad ilaahay waa jaro jaliila.
Marka
War waa mahadsan tahay, guuleyso brother, aad iyo aadan kaaga mahadcelinaa insha Allah.
Asalaamu calaykum.
Halow.
Halow, haa.
Haa, ma dhibanayaashaad kamid tahay? Dhibanayaasha miyaa kamid tahay Xamar?
Waa dhibanayaashan ka mid naha.
Waa gartay, nin oday ahaa qadka kaa lahaa, laakiin adaan ku soo taabtay maadaama aad tahay dadkii dhibanaha ahaa. Balse wuxu dhaceen iyo dhibkii ka soo gaaray iyo bulshada Soomaaliyeed dhibaatada ku haysta magaalada Muqdisho, bal nooga warran insha Allah xaalkiina siduu yahay iyo xaaladii maanta dhacday, foorxumadii maanta dhacday, dadka dhintay, dadaa weli meedkooda laga soo saara magaalada Muqdisho. Bal ka warran gudub insha Allah, xaalkiina haddana siduu yahay nooga warbixi.
Hadda horta maanta waxa dhacay wax aad looga xumaaday ahaayeen, sababtoo subaxi waa berigii salaad 9-kii xilliga adinka koowaad baa xabaddu bilaabatay.
Waa gartay.
Ilaa iyo maanta 5 sac waa dhacaysay.
Waa gartay.
Ragga dagaalamayay dad shacabay ahaayeen oo isdifaacayay, gurmad bay waayeen, gurmad la'aanaha ku dhacday.
Waa gartay.
Marka kadibna warqadii lasoo saaray waa aragtay oo waxaa la yidhi ka dhigis baan samaynayno, annaga ma samaynaynin wax la yidhaahdo dad ma barakicinaynin.
Haye, waa laga noqday miya?
Waa laga noqda, haa, dad
Haye, iyagoo sheekada ah ka dhacday, haye.
Hubka dhigis baan shacabka Soomaaliyeed dadkii joogay ku sameynaynay.
Haye.
Dadka maanta wax loo fiidiyoyada waa ka arki kartaa inta la qabto aasaban hoos loogu dhigayo xabaddu meesha dadka hoos kor loogu aadi lahay waa hoos loogu dhigayo.
Sax.
Marka shacabkii guryahoodiiyaa xabaddu kusoo gaartay, weliba xataa deegaanada meelahaas ka fog, meesha dagaalku ka socdo deegaanada ka fog wiiftooyin baa ku dhacay.
Waa gartay.
Marka shacabkii maanta waa la xasuuqay, dhib weyn baa loo geystay. Waxa waaye shacabku waa dulman yahay, ninka madaxweynaha dalka ka ahaynana waa wuxuu waxa waaye nin ciddii walba wax u keenta ka qaadanaya, mashruuc walba iska qaadanaya, shacabka aanan fiirinaynin, dadkii dadkan matalayana meel ay aadeen iyo meel ay ka baxeen baa la la'yahay.
Waa gartay.
Marka hadduu Ilaahay kuu idmaayo maanta horta musiibo weyna magaalada Muqdisho ka dhacday.
Waa gartay, laakiin arrintaan soo horseedi mayso in dadka laga joogsado oo wixii dhaci iyo boobkii lagu wada dhulalkooda inuu hakad arrintaan hakad soo magelinayso. Marba haddii dadka tooseen oo yidhahdeen maya ma aqbaleen, marba hadday yidhahdeen, soo ma moogtid inay lafteedu arrintaan eranay la soo daaheen ay tahay, maadaama markii hore ay tahay amaawirta dowladdu ay siday soo doonto dadka ugu tagrafalaysay. Hadda ma moodaa hadda soo kicitaankooda waxbay ka tari kartaayo arrinta baa laga joogsan karaa masalada?
Maya, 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 sababtoo ah maantadan Bungaab wuxuu lahaay dhulkan dadkan cadcadka ay degan yihiin haddaanan sidaan laga bedelin waxa waaye waxba arki doono. Warqad kale maanta soo baxaydana waxaan arkaya iyadoo laleeyahay asluubta iyo dadka agta ka degan waa inay ka aguuraan.
Hadda marka fiiri.
Marka dagaalkii socdo.
Fiiri, dowladdu hadday dhulka dadka ay ayadu ku tagrafalayso oo ay hawsha ay ku qabanayso adeeg guud, tusaale ahaanba xataa meel kubadda lagu ciyaaro barxad barooni ka dhigayso ama ay ka dhigayso meel baabuurtu magaalada marka ay ama safrayaan boosteejo ay ka dhigayso, waa dan guud. Ugu yaraan waxaan qarash gelayn waay. Haddii boosteejaa laga dhigaa la yidhahdo, ayadoo sida u bannaan ayaa baabuurtu boosteejo ka dhigi karaan. Miyay maqlaysaa? Haddii la rabo waxaa laga dhigi karaa meel lagu nasto, dadku ay ku nastaan. Haddii la rabo garoomo kubadeedaa laga dhigan karaa. Haddii laakiin ay tahay saaxiibkay siyaasiga ahan dhulkaas siina oon ku laalusha dhulkiina dhul dad Soomaali shala laga qaaday ay yihiinoo meesha ay degiinoo goofley dadka lahaya laga qaado, wiilka aabihiis, wiilkii ninka aabihii dhulka xaq dhaxalka lahay laga qaado nool, sow ma imaanayso markaas madaxweynihiiba lafteeda iyo dowladdiiba in la aqoonsan waayo? Maxaa waa ayada lafteeda shuruucdii baal martay oo aqoonsan weyday oo dadka hantidoodii ku tagrafushay, ayadaa boob iyo dhac u soo jeedtay.
Soo musiibadii sii xoogsan xoogaabi mayso, dowladnimadiisoo laga carari maayo.
Waa in
Arrinkaas maxay abuuri kartaa?
Arrinkaas wax badan bay abuuri kartaa, sababtoo ah dadka inay kulligood nin walba dagaal isku sii diyaariyo. Hadda xaafadaha Muqdisho, xaafadooyinka qaar dadka maalin habeenka Jimcada isugu yimaadaan baa qur'aan la akhriyaa, la yidhaha Ilaahayow ninkaa ishiisa naga sii jeedi. Bal marka haddii dadka kaa duceysanayaan Maxamed, haa haa.
Ilaa Xasan naga qaba aa lagu duceysanaa. Waryaa bismi waa bismi illaahi raxmaan raxiim. Waayahay, marka fiiri, haddii guri kasta laga soo duceysano ilaa Xasan naga qaba laleeyahay oo gacmihii kor loo horsanayo, dad la dulman ay yihiin, hantidooda la burburiyey, la baabiyey, ilaahan kugu dhaarsheeyey, nin yaraa tahay, ma waxaad is leedahay Xasan taas waa ka fakara?
Ka war haddii hay
Ilaan Ilaahay wuxuu neceb yahay dulmigu, Ilaahay u neceb yahay.
ka fakama karo Haddaysan hadda haddaysan haleelin, maalin bay haleeleysaa xilligay ahaataba.
Masiibadaas ka fakamaya leedahay.
Hooyooyin Soomaaliyeed ma ka fakanayo. Hooyooyin Soomaaliyeed aan caawa meel ay u hooyada haysanin uu dhulka ka baxshay dhulal badan. Hooyooyin Soomaaliyeed aan awoodin, dadka waa ka dareemaysaa sawirada social media lasoo dhigo, hooyooyin madaxooda hoos aadinayay iyo iyagoo caruurtooda dhexda ka fadhiyo yaaban iyo oo meelaan aadan haysanin iyo waa dhibaato weyn baa ka jirta. Weliba waxyaabaha ugu waaweyn waxaa kamid ah masaajid. Hadda inaad maqashiin kale ma aqaaneen. Masaajidu wuxuu sameeyey, masaajidda xataa u turi maayo waliba haddii dadka kale la kiciyo goob
Waa loo tulo kitaabada la marinaa, katarbiilka leeyahay, kitaabada la marmar lagu istaagaa, lagu istaagaa.
Katarabiilka la marina oo lagu istaagaya, katarabiilka baa kitaabada la kormarinaya.
Ilaah u maqan, waa mahadsantahay brother, Allah guul.
Waxaas marka dadka
Laakiin adigu hadda qoyskiin wax qaxi ma jiraan? Qoyskiin wax qaxayo ama deegaanaas meel ka degan la qaxi ma jiraan? Hal ilaa ma jirtaa? Meeqaas leedahay wax qaxay hadda qoyskiin adiga aad kasoo jeedo?
Maya, hadda Hadda aniga horta dad soo qaxay oo qoyska waa jiraan, laakiin aniga hadda waxaan ku suganahay Dayniile. Marka waxaan is leeyahay annaga xataa naftirkeena hadda waa noo soo jeedaa ishu. Maalin dhaweyd banaanbaxyada meesha ka dhacay waa ogeyd, iyo waxa waaye iyo warshada birta wixii ka dhacay. Marka waa dareemaydaa saaka in howlo dagaal ay jiraan iyo weerarka iyo dhinaca xagga Dayniile wuu soo jiray. Marka Dayniilaan ku suganna annaga waa dareemaynaa, waxaan kuu leeyahay waa la duceysanayaa waxa waaye.
Hadda herdayniile dadka deegaankaas waa dadkii deegaanka iska lahaa, dhulka dhulay lahaayeen waaye, waalidiintooda iska lahaa, goofay lahaayeen waaye. Shalaa dowladdii Maxamed Saabir, Allah u naxariistee, dan guuda uga qaaday, xero military ka dhigtay, meelo waxay ka dhigtay, warshade ka dhigtay, meelba waxay ka dhigtay. Haddii sharcigu wuxuu leeyahay haddii dowladdii ay ka maarataan dadka lahaa loo celinaa.
Sax waay.
Marka dowladna ma awoodi karto inay nin wax kuwisaa ay nin kala siiso.
Sax waay.
Hadda haddaad xoolo aad qof deymisay oo deyn kaaga maqan, qofkii la siiyey xoolahaas inay inta baxdo ee xoolihiisay doonto u tagrafasho ma aha. Waa inay iyada deyntii wixii ay adeegii ay lahayd ka maaranto, inay deyn dib u soo celiso. Waa dowladda waxaa lagu rabaa shalay waa la deymay dhulkan, dan guud ay ku qabanaysa. Haddii danta guud ku qabatay, haddii laga maarmay dhulkii, in dadka inay dadka usoo celiso, goofleyda inay usoo celiso ama in dan guud lagu qabto.
Sax waay.
Marka reer Dayniile ma raalli ka yihiin in dhulkii ayaga ay lahaayeen, aabayaashood lahaayeen, in ayaga haddana dadkii qaxootigaa degan inta laga raro, nin uu ka dhisto, nin maaragtay in adeerkiisa ama nin saaxiibkiisa la siiyo?
May raal
Aqliga saas ma aqbali kartiin?
May, raalli dadka kama aha, dadku raalli kama aha. Teeda kale dadku waxay wax ku yihiin dadkii matala. Dadkii matala haddii la waayo waa lagu qasban yahay dadku inay qaxaan. Qof walbo qofkii dadkii matali lahaa haddii intay u garab istaagaan ay la hadlaan. Har Dayniile waa jirtay dad ka hadlay oo waxaa kamid ah xildhibaanadii iyo rag badan oo uu ku jiro ninka la yiraahdo Daahir Amiin Jeesow iyo ay yimid maalin dadka la hadlay, cid in barakici kartaa ma jirto. Kadibna juuqdoodii dambe lama ark. Maalin dhanaa banaanbax iyo wax socdeen oo xataa la yidhi dadka shacabka waa khawaarijtii oo isu soo bahaysata waaye la yidhi.
Marka haddii qofta la rabo in la dhaco, qawaarija tibar loogu dhufana aqliyaradaas. War waa maasantahay, wax la dhegeysan kar maa waxaas.
Haa.
Waa kaa waa mahadcelinaa, murugtana waa la qaybsanaynaa.
Insha insha Allah.
Ilaahayna waxaan ka baryaynaa in dadka qulubta Ilaah soo jeediyo oo ay arrintan ka hor yimaadaan, iskana diidaan. Waxaan sharciga waafaqsan maahan, waa hanti boob iyo dhac iyo burburin iyo baabi'in, waa baabi'in, waxba ummadda loo reeba maayo. Aad waa mahadsantahay brother.
Haye, insha Allah, insha haye.
Haya brother, Allah ciise, waa mahadsantahay. Runtii waxaan dhihi karnaa dadka Soomaaliyeed waa dad dhibaato inta ku filan, inta ku filan waa gaartay, laakiin inay usii noqoto wax laga filaya maaha. Maantan waxay maraysaa In dadkii hantidoodii la barakiciyo, la burburiyo, la baabi'iyo, iyadoo taas taagan tahay ayaa haddana waxaaba loogu daraba hadda dhib kaloo ka daranba kii waaba tan rasaas aan loo aabiyeelin lagu bilaabo, rasaasa afka ciidda loo qaado, taasina wax shaqeynaa maaha. Fiiri, dowladnimadu waxay tahay nidaam laisku raacsan yahay. Dowladda aragto waa shuruuc iyo waa tashi la waa tashaday, kaasoo lagu heshiiyey, shuruuc la dhigtay. Shuruucdaas dii la fuli waayo oo la fuli waayo, shuruucdaas waxay lamid tahay qof walba meesha doono mira ka guranaa. Sharcigaas dii la fuli waayo, dowladnimada markaas waa ku days. Dowladnimada ugu sheega waxay tahay inaa u hoggaansamo ninka ugu sarreeya, ninka u hooseeya, waa in dowladnimada systemka u hoggaansama. Bal markaan Aadan kusoo dhow Soomaali Wadani TV. Marka hore saaxiib, adigoo mahadsan, waana dulqaadatay, raalli noqo.
Baabuur hadda wadaa bay ku socon, wax yar badan socon.
Aa alla cis haye, dhima leh. Aad iyo aad waa mahadsan tahay. Bal waxaan rabnaa ila dhegeyso. Ceebta taalla waa taasa, ceebta taalla waa ta Xasan Tuug. Xasan Tuug anoo taal meesha, Xasan Tuug aa sheekada kusoo biisho alla waleh.
Guryaheena sidii loo jijibinaya haddaa aragtid, amxaaro maa isleed, amxaaro coladaa cuquba Alla idinku rid, cuquba Alla idinku rid. Gurigeena waa mujeedaa, guriga Eedmuraayo iyo ree Aaba Xasan iyo eber.
Waraa waa geesa canuga jaakada. Ha ha.
Soo carareen, waa soo carareen, waa kuwaas, way cararooyaan, way cararooyaan. Ooy, aa carartaa, waa la soo buriyey, waa la soo buriyey.
Dhoocilaa waa soo bursadan dhoocilaa. Warbax.
Waa la soo buriyey wallaahi.
Guryihiina jiirka bax dhoocilaan hooyada gacan.
Dabada xabad laga soo geliyey, waa soo carareen.
Waxaa soo qiiqaday.
Abaay abaay, isgoosi tarabuunka waa kaas ahaa taaladii. Waa kuwaas askartii waa soo carareen.
Maamada waa tana dabka daar. Waa tana. Telefoonka ciidanka jooga dhan naagta maamusho waay. Waa maamada ugu shidan telefoon hadda. Askartan iska ilaaliya.
Allah
Guryahayna sidii loo jijibinayo haddaa aragtid, amxaaro maa isleed, amxaaro coladaa fircoon. Cuquba Alla idinku rid, cuquba Alla idinku rid. Gurigeena waay muujeedaa, guriga Eedmuraayo iyo ree Aaba Xasan iyo waa.
Waraa waa geesa canuga jaakada. Ha ha.
Soo carareen, waa soo carareen, waa kuwaas, way cararooyaan, way cararooyaan. Ooy, aa carartaa, waa la soo buriyey, waa la soo buriyey.
Dhoocilaa waa soo bursadan dhoocilaa. Warbax.
Waa la soo buriyey wallaahi.
Guryihiina jiirka bax dhoocilaan hooyadaad canja.
Dabada xabad laga soo geliyey, waa soo carareen.
Waxaa soo qiiqaday.
Abaay abaay. Isgoosi tarabuunka waa kaas ahaa taaladii. Waa kuwaas askartii, waa soo carareen.
Horta Muqdisho waa hadashay, Muqdisho waa hadashay, Muqdisho waa hadashay. Waxay caddaysay caadaqaate dooni mayno, Xasan tuug yeeli mayno. Tani waa codka shacabka magaalada Muqdisho. Anu ma oran Xasan tuug, ma oran ani, laakiin shacabkaa yidhi, waa codka shacabka. Muqdisho waa hadashay. Muqdisho waxay caddaysay in Xasan yahay tuug. Kuma boqolaalkaas qofood miyaa been isku raaca ilaan ku dheershay Xasan inuu tuug yahay? Ma cid aan maanta aad ka saarayaa jirta? Shaki uga jiro. Xasan tuug dooni mayno. Ummaddii baa ayada sharciga tusaysa halkii la rabay, asagoona sharciga tuso, asagiyaa baalmara sharcigii, ummaddiiyaa sharciga ku hagaajinaysa. Xasan tuug dooni mayno macnaheedu waxay tahay Xasan sifaad ku dhaqmayso sifa dowladnimo maaha, waa sifa sharaf dhaca shacabka Soomaalida, karaamadoodii, cisigoodaad meel kaga dhacday. Waxaan rabaa marka mar labaad inaan ka faa'iidaysto. War nimanka saxafiyiinta oo Xamar aadow oo reer maarata isheeg qurbajoogta nala ahow, war nimankan waan la hadlay, haddayna waan la hadlay, mar labaadna waan ku celinaa. Horena maantana kilib yar idiin soo duubay, waa u sheegay nimankaas dhallinyarada ah oo iisoo qurbajoogta oo sawirka qaldan magaalada Muqdisho ka bixinaa, beenta ka sheegaya. Hadda waxaana jirin Xamar dabkaasaa ka socda, holacaasaa ka socda, rasaastaasaa ka socda, meydkaasaa ka socda. Meeshaad leedaha nabad waay. War nabad ma ahane, magaalo nabada ayaa runta laga sheega. Nabad hadday nabad tahay oo Xamar nabad tahay, waxaad ka soo hadashaa Facebook. Hadda qasa ka hadlaysayna soo hadla, waxaad tidhahdaa Xamar nabadgelyo ma taalo, nabadgelyo ma taalo, cardhaha oo dadaa lagu laayay, dadaa ku dhintay, xabadaa socota. Ma dhihi kartiin, ma dhihi kartiin. Nabadgelyo markaas taallaa, nabadgelyo markaas taallaa. Waa kuwaan nimankan sheega, waa niman mataqaana, waa nimankan waa Xamaraa nabad taala kulaha. Dadka Soomaalida ay lugoynaya. War nimayo, Ilaahay ka cabsada. Nabadda waa jecelnahay, nabad inay waddankeena noqoto waa jecelnahay, nabad inay timaan waa jecelnahay, laakiin waxaana been inaad isku sheegtiin ama aad been dadka Soomaalida ka dhaadhicisiin ama aad been aad naftiin u sheegtiin, adinkuna aad halis gelisiin maaha. Xas hadday nabad tahay Xamar waxaad ka sheegtiin, fiir, nabad hadday tahay Xamar wixii ka dhacay maanta ka sheega. Haa, maanta wixii ka dhacay sheega. Waa nimanka dhalinyarada wa. Haa, nimankan waa nimanka odayaasha wa. Nimankan muuqaalkan waa nimankan, nimankaas ma arkaysin waay nimankaas ii kaadi raalaada.
Nimankaas waa nimankaas. Codka idin dheeraasa oo aqoonstiin isku kaada.
Barnaamijyada aan uga hadalno arrimaha Bariga Dhexe maanta waxaynu si gaara u dul istaagaynaa xiisadda cusub ee hadda ka taagan Bariga Dhexe, gaar ahaan hadalkii ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu uu ku dhawaaqay ee ahayd.
Waa kuwaasa. Nimankaas magaalada weliba gaar ahaan ee Sheekh Dulmadiid saaxiibkay kheyr laa siiyo, adoo nabad Allah kusoo cesho, laakiin waxaad aragto kulleyta waxaad sheegi karta maa nabad inays jirin, taasaan ku caddaynaysa. Nabad hadday tahay waa inaad carab aad hortood sheegi karta. Xamar waxaa ka dhacay dagaal, waxaa dad ayaa maanta dhibaa ka yaala, dad baa lagu laayay, dowladdii aa dad weerartay, masaakiina ha dhaho hadday nabad taalo. Sheekh waa sheekha hadda malaay dabaaya, malaay daba u yaadeen.
Aad u jeedaan dhalinyarada ah ayaa waxa uu soo qabtay malaayga, yani wuu yiri loo fiiriyo.
Waxaa la leeyahay Fiiri, waxaa la leeyahay waadada xaq ku dabadhiga, waxaa la dhihi doonaa nimanka xaq ku dabadhiga. War nimankan media ku jira, media iyagoo ku jira malaay hadda soo bandhigay, malaay la wareegaya meelaha. War Xamar dadaa ku dhimanaya, ku baaba'aya, qaxaya sidii qasaha ka hadlina, qasaha ka sheekeynina. Dhibaatada dadka Soomaaliyeed ee Xamar joogaa, ee qaxoot ee guryaha laga barakiciyey, ee ilintooda socoto, hooyada umushaa guryaha laga bixiyey, ee guryaha laga dudumiyey, kantarbiilka la mariyey, sidii maarata nimanka waxay sameynayeen, cidda iyadaas waxay sameynayso kantarbiil guryaha lagu baabiinayo ayaa Xasan ku dhaqmaaye. Meelihii ay burburiyeen, dadkay ka burburiyeen guryaha, soo muuqaala soo qaata, soo qaata, meelahaas tagoo video nooga soo duuq, malaa odoo dabaa noo soo duubine. Sheekh Dulmadiid, Sheekh Maxamed Dulmadiid iyo maxaan ku idhahdaa, ii sheeg muxuu ahaa saaxiibkay Sheekh Mustafa, hadday nabad taal Xamar iyo Marac Cadow, hadday nabad taal Xamar, in ma adeerayaal warkiiga dhegeysta, hadday nabad taal Xamar, inta baraha bulshada soo fariisatiin, ilma adeerayaalow, waxaad tidhahdeen Xamar dagaala ka socda, hadday oo dagaalka saas u dhacay, bal inaysa nabad ultaasaan ku sheegay. Carar ku dhaca, carar carar ma ku dhacdiin? Kuma dhacdiin, beena naftiin u sheegaysiin. Xamarna nabad ma taalo. Nabaddu markay taalo waa qofku waa inay waxay rabto oo meeshas ka dhacay, waxii jiro meeshas ka jiro waa inay sheegi kartaa. Nabad markaasaa ayay jirtaa. Markii meeshaas waxaa ka jira aad sheegi karto ayaa nabadu jirtaa, laakiin meesha waxaa ka jira haddaan sheegi karin, nabad ma qabtid. Nabaddu, what's the peace? Nabaddu waa maxay? Nabaddu waxaa waaye markaa adiga meesha aad joogtaahi waxaad ka jiraa aad saaad kor iyo hoos u sheegi karto, wixii ka jira aad kor iyo hoos u sheegi karto ayaa nabad qabtaa. Waxaan dhihi lahayn dagaalo yaryaraa jiro, magaalada waa nabad, laakiin haddaad tiraahdo waday Xamar shalay dagaala ka dhacay, dad baa lagu laayey, dad baa dowladdii ku qaxisay, dad bay guryahoodii baabi'isay, markaas nin xoraa tahay, nin xor xornimo u hadlaa tahay, nin meel nabadgelyo taalo joogaa tahay. Laakiin if you cannot be able, haddaadan awoodin inaad tiraahdo saasaa wax u jiraan Xamar, saana wax u yihi, haddaadan awoodin oo aad cabsanayso, afkaada qabsa ay tahay, oo aad aamusayso oo cabsanayso, adeer meeshaas nabad ma taale. Dadka been u sheeg, Ilaahayna been ha u sheegin, Ilaahayna been maarata ii sheeg. Nin culumaa tahay ayaan been ummadda kuu baran. Ilaahayna maarata kuwa beenta, kuwa beenlowyaasha Ilaahay ma jecla. Inaad kadaa'iblow noqotaa waa laga fiican yahay. Marka meelihiina malaayga iska soo dabta, laakiin qase dambe adinkoo ka hadlaya arkin qase Xamara maanta, qase inaad ka hadasho maanta Xamaraa mudan. Xamar maanta dagaalaa ka socda, Xamar dadaa lagu dilaa, Xamar guryaa lagu ku baaba'ay, dad masaakiina lagu baabi, inaad tiraa la rabaa. Haddaan dhihi karin Xamar nabadaa tale dhihniyo, ani beena ii sheeg, ummaddana sir beena u sheegin, meeshaas nabad ma taale. Nabad waxaa la yidhahdaa meel waxa ka jira aad ka hadli karto ayaa nabad taallaa. Markay say tahay aad u warrami karto oo waxa yaalla aad sheegi karto, nabadaa markaas la qabaa. Laakiin kama hadli karo nabadaa taalna makaa yeela ma waxaas wax dhacaya mana kaa qaadanaya. Marka waxaan ku sheegaa muwaadinka Soomaaliyeed ee maanta aad rabto ha ka dhuminin qalbi, ha dhumin, hana maaragtay dhibaato ummadda ha usoo jiidin. Bilaqada iyo boobka iyo burburinta ka socota magaalada Muqdisho wax qof kasta ogtaha una jeedo waay. Markaasaad leedahay inta meel soo fadhiisato waxaa waay nabad waa Xamar, haddana qasan ka warrama. War qasan maanta ma tanaa mudan, tana ka hadal, tan ka hadal, tanaa mudana. Nimanyo nimankiina qurba joogta oo Xamar tageen.
Asalaamu calaykum.
Halo, salaamu calaykum.
وعليكم السلام.
Aadan.
ورحمة الله.
Aadan, kusoo dhowow Soomaali Wadani TV adigoo mahadsan. Caawa iyo Xasan Tuug Muqdisho waa hadashay, ku hadaaqaysay Xasan waa tuug, Waxaan kaa rabaa bal fikirkaada, aragtida, adigoo mahadsan.
Waa run. Ni horta anigu marka hore dadkii walaalaha ee reer Muqdisho waa taageersanahay. Kacdoonka ay wadaanna 100% waa taageersanahay.
Sax.
Xasan, anigu waxaan ku tilmaami karaa keliya inaad dukaan dhigtay, dukaankii dhacay oo lagu celiyey mar labaad. Markii hore waddanka joogu dhacay oo 9 bilood bishaar lagu lahaa, wadankii dhacaana fii lagu celiyey, qalad bay horta.
Waa garta.
Soo
Sax sax.
marka waxaan aad ka dhacaya Muqdisho iyo xaafadaha nimanka Tarbuunka iyo Daynle iyo meelahan kale bacaa suuq waxbaa lala socdaa. Laakiin tale keliya bixin anigu tala in badan baa aad loo macneeyey, loo hadlay, laakiin tale keliya bixin anigu
Waa garta. Haye.
oo tusaale ah.
Sax.
Maalin dhaweyd wax ka dhacday Hargeysa inaad maqashay mawjiye, nimankii telefonaadka iyo internetka iska lahaa oo saddex shirkadaha u heshiiyey.
Haye. Bravo.
Dabeetana waxay lahahdeen sicirkii ka bilaabato berrito waxaan ka dhignay meeshuu nus dollarka ahaa dollar laban laab.
Exactly.
Haa, saddexdii shirka waan heshiinay, sidaasuu ku soconaya.
Waa garta.
Dadkii markay sidaa u arkeen.
Sug marka Aadanow, ii kaadi marka, ii kaadi, halkaas ii taaganow. Aadanow, shirkaduhu go'aan keligood ma qaadan karin oo sicir kordhintu ayadoona dowladdu la socon, maamulka meesha ka jira uusan la socon, raalli ka ahayn oo aysan ka gowsaysan, miyay ku dhacaan inay laftooda ay kordhiyaan? Soo lama dhihi karo sicir kordhintaasu waxay la ogeed waa maamulku la ogaa, dabadeetana baasha markay isku dhacday ay baasha faraha ka baxday oo shacabkii hadleen, hadalka shacabkaa socday.
Exactly, adoo ku macna waa sax, waa runtaa midbaan ku sheegaya.
Haye haye.
Waxaa weeye horta marka lagu leeyahay waa taqaanaa oo dee anigu kulli ganacsiga waan bartay, ee lagu leeyahay bacmishe lagu leeyahay, waxaa lagu talagelay inuu suuqu yeesho competition ama tartan yeesho si price u jabo oo dadku ay uga faa'iidaystaan price ka jaban.
Dowlad. Ha. Haye. Sax. Sax, tartan meesha ka dhaco.
Haddii lagu heshiiyo haddii saddexdii gambare ku heshiiyaan, markaa meel u cararaysa mar haddii laa $100 bixinaysa khasab ku khasban tahay.
Sax.
Soo garmaysid?
Ha.
Marka meesha niman caloolo weyna oo isbiirsaday oo 30 sano waddanka joogay oo dowladaha meesha jooga laaluusha oo aan awood aan u lahayn waxay doonaan sameeyaan meesha fadhiya.
Bravo. Laakiin ay keligood maaha, ganacsatada Soomaalida meel walba joogaan saas u dhaqmaan, qolo kasta meel walba say joogaan ula dhaqmaan saas, dhaqankaas oo waxay wada wadaagaan soo aadan lama oran karo.
Ninkii wasiirka haa u dhaqmaa. Marka waxay ka faa'iidaysteen Marka waxay ka faa'iidaysteen dowladaha jilicsan ee musuqmaasuqa iyo waxa ay siinayaan iyo kii lasoo qabtay ee dhibka lagu soo qabtay intay lacag la siiyaan waxay doonaan sameeyaan. Soo garamaysid?
Sax.
Marka waxa dhacay yar la yidhaahdo in la yidhaahdo alla khayr siiyo la yidhaahdo inaad maqasho waxa la digto waa ciyaalka ku bartay gudaha, waa nin banaanka ka yima.
Sax.
Waxaa la magaciisa waxaa la yidhahdaa Doctor Guuleed Dafac baa la yidhahdaa.
Sax.
Waa nin digrigii hore ka qaatay jaamacadda Hargeysa, masterka Hargeysa ka qaatay, master hadda Hargeysa ku daray, PhD ka soo qaatay meesha loo yaqaano Holland, laakiin weligii aan ka dhaaqin Hargeysa iyo ayaan ka baxin.
Sax.
Soo garmaysa? Waa ciyaalka gudaha.
Sax.
Ninka oo looyar weyna, ninkiyaa soo baxay, mikrofon buu qabsaday, TV buu istaagay, wuxuu ku yidhi: waxaan idiin sheegaynaa waxaan soconayaa niman yahow, waxa weeyaan waa is adoonsi baan ku adoonsada weeyaan. Way soo dhaaftay xilkii heerkii la odhan jiray iga iibsaday kaa iibsaday, tani waa ku adoonsada weeyaan.
Sax.
Nimankan waa nimanka meel walba waa la galay, dhulalka iibsadaan, waxay iibsadaan buu yidhi, maxaa la waxa loo yaqaano daaraha waaweyn magaalada ayaa iibsadaan, basaska iibsadaan, xataa baacmushari yar bay cunaa qabteen, iyaga meel walba inay qaataan bay doonayaan.
Exactly. Sax.
Dowladdii marka lasaa ku cararna way laaluushayaan. Marka xoog keliya ay iska celin karaan waa shacabka buuri. Dowladda xukun ka dooni mayno, innagaa mudaaharaadigayna.
Exactly.
Shantii lixdii magaalo la hadlay, lixdii magaalo la isku xiray, dhalinyaro joogtay. Waxaa la yidhi lacagta yar miskiinimada haystaan, internetka ku heshaan, ku hadashaan, telefoonkan haystaan, ee markaad shaqa la'aan baa tiine, shaqa weydaan banaanka ku hadlaysaan, miyaa maanta dadka cudon qabatanaya oo biilka soo diray? May, noloshiina ku xidhan tahay, soo baxa. Markaasay gelgeleen meeshii. Booliskii baa soo dhaaqay, wuxuu lama ogola, waxaan wuxuu yidhi sharcigaa noo ogol, dimuqraadiyaan fiirsanaynaa sharciga. Mar haddii aan warqadda geynay aan geynay aan mudaaharaad dhigayno, anna waxba jeemayno, waxba qasimayno, laakiin waxaanu dhigaynaa mudaaharaad ilaa inta la joojinay waxaan socodsiinaya.
Sax.
Markii cirka la isla maray ayuu madaxweynuhu u yeedhay, wuxuu ku yidhi haddii ay saa ku socoto arrintu, waxa weeyaan meesha kambaniyada baabiinaya dadkii waa cadhaysan, dad cadhaysan, waa dad cadhaysan.
Faraha ka baxa waddanka.
Markii uu geesino go'aan geesino uu qaaday Ciro, isla habeenkiiba uu u yeedhay iyagii, wuxuu ku yidhi sicirkii baraarkii sicirkii halkiisa lagu joojiyo, lagu joojiyo,
Halkiis ku soo celish. Marka hadda waxaad leedahay shacabka Muqdisho ayagay u taallaa, maadaama kacdoonka sameeyeen burburinta, barakicinta, baabi'inta iyo boobka, waxaa iyaga oo hadla diida ayaa sabab u noqon kara inay hor istaagaan.
lagu joojiyo.
Marka maxaad ku gubaabinaysa shacabka Muqdisho tallaabta maanta qaadeensa?
Waxaan ku gabaabinayaa waxa weeye, waxaan ku gabaabinayaa Ku gaabinaya waxa weeye wadajirka wax tara horta.
Maxaad ku tilmaami lahayd, Aadanow?
Mudaaraadka Hargeysa wuxuu ahaa Hargeysa, Burco, Barboorama waa isku xidhaa mar keliya la bilaabay.
Sax.
Hadda la bilaabay sagaal subax la bilaabay haddaan la joojin lahayn. Reer Muqdisho inay Deni marka Deni lagu soo duulin lahaa kuwa kale eegtaan oo ay waxba ka qaban waayeen. Marka Siilaan lagu soo duulin lahaa kuwa kale eegtaan waxba ka qaban waayeen, qalad qalad weeyaan. Waxaa loo baahan hal meel
Waa gabadha xildhibaanada oo hadalkay tiri waa saca madow cad, saca madow, sacade, Sacad Madoobe, guda mid maalina la qaramsanay tiri. Haye.
14-ka xaafadood waxaan doonayaa maanta inay kulligood istaagaan Tarbuun ha soo baxaan haddii
inay soo wada baxaan. War waad maqlaysiin, war shacbow, waa maqlaysiin baaqa idin laydin baaqaayo, waana tabta keliya ee dadka Soomaaliya ku baadi karaan. Aadan, ku celi, ku celi meeshaas, ku celi, Allah ku dhowre.
Reer Muqdisho, reer Muqdisho, habka ay sameeyeen reer Hargeysa ee ay kor istaageen ay yidhahdeen mudaaharaad baan dhigaynaa dhexda magaalada si u joojiyo ee laga baqay ee la joojiyey. Waxaa laga baahan khilada eegtaan 14-ka magaalaba maalin bayna qola eegtaan maaha afartiin magaalaba 14-ka magaalo xaafadood ee Xamar oo dhan waa inay istaagaan. Hadday ma xabad loo baahna, hadday kulligood barita soo dhaaqdaan 14-ka xaafadoodba Soo orday ka cararaya inuu kharash la riiyo.
Sax.
Marka ninkii maalin walba xaafad la duqeyna ninkani barba casur u diri lahaa. 14-ka xaafadood soo baxaan, ha taageeraan tarbuunka, ha taageeraan bacaadka suuq bacaad, ha taageeraan meesha loo yaqaano Daynile. Kulli markaa soo baxdaan oo aad tirahdaan maanta
Wallaahi caawa waxaa siisay practical saxaa siisay. Wallaahi caawa cashar fiican ayaa reer Muqdisho caawa u dhigtay oo dhibaatada ugu badan ee Soomaali ay tahay, dhibaatada ugu badan ee dhacday baryahan la xasuustaba meesha ugu dhibka badneed waay. Maalin walba kumanaan kun oo qofaa la qaxina oo hantida aadan waxaa kaga daran qax, waxaa kaga daran burburinta iyo kinax iyo weliba ku dheelmashada xilli aan munaasibayn, ayagoo dadka carruurta jiifaan ayaa lagu ayaa kantarbiil iyo ciidan haadaya argagaxgelinta.
Weli waxaan ka codsanayaa Hargeysa waxaa qabqabinaya nimanka aqoonyahaninta dhalinyarada qabqabinaya.
Sax.
Waxaa loo baahaya xaafad walba in laba saddex nin oo dhalinyarada oo aqoonyahanin ay qabanqaabiyaan oo xaafadaha isku xidhmaan oo 14-ka xaafadood guddi kala yeeshaan oo ay Britain ka bilaabato ama sidaad ka bilaabato mudaaraad xoog leh oo tarbuunka lagu taageersan yahay oo maxaa in aan dan guud la qaadan karin laga doodayo oo odhan dan guud doonaysan karaa ma jirto ilaa wixii hore la qaatay dooda iskale.
Exact. Marka waxaad leedahay dhalinyarada wax jaamacadaha ku jirta iyo ardayda iskuullada aadaay, waxa la burburinaa waa iskuulladiini, waa hantidiini ee soo baxaad leedahay.
Hargeysa ku hogaaminaya aqoonyahaninta wali kula
Iyo aqoon-yahanada, bravo.
Looyarka hogaaminaya waxaa la doctor Dafac baa waa 30 jir weyn ninka hogaaminaya.
Sax.
Waana nin PhD wata dhalinyarada. Waxaa loo baahan dadka Muqdisho degan dhalinyarada ay aqoonyahaninta xaafadaha inay xaafad walba qoraan oo qabanqaabiyaan oo mudaarada isku xidhaan baa loo baahan Berritaba Tarbuunka isku taqaan taasaa loo baahan.
Sax. Arrintaa ka hor yimaadaan. Allah Ciise, horta caawa tala fiicana bixisay, waana wax practical oo sax oo dhaqan gel arrintaas dil u dhaqan gal fiican sameynaya. Waa maqlaysiin Aadan wuxuu idin sii caawa habka ugu sahlanaa ee looga hortagi karo qowlaysatadan manaxayaasha ee manaxariistayaasha ah ee dambiilayaasha ah ee Xasan Sheekh Hormuudkiya sidii looga hortegi lahaa. Caawa Aadan waana siiye shacabka Muqdisho, caawa cashar cadaa laydin dhigay, cashar cad ayaa Aadan doctor Aadan idin dhigay. Aadan, halkaada kasii wad, mar labaad lagooda ku celi haddana. Allah ku ciseeye, maasha Allah.
Marka waxaan doonaya mudaaraadka la qabanqaabinayo ninkaa maamul xumada wada, tuugga ummadda dhacaya, in ay noqoto halkudhigoodu Xasan Sheekh ka bax dalka, sidii Sri Lanka dhacdo kale. Ila Sri Lanka soo baxay madaxweyne markiiba diyaaradu ka raacay aniga kulligood ama si bagaada ka dhacday magaalo dhan way soo baxdo dhaaqdo oo ilaa madaxtooyada qaar ku faafaan, ilaa qaar tarbuunka, ilaa Xasan ka bax waddanka ka bax, sidiisa uga bax oo cardaar ka qaato. Taasaa loo baahan yahay. Marka intaasaa ka baxaya dad geesiyaal aad tihiin, axmarada la dagaalanteen, tan maanta tahay baa loo baahay geesinimadaad ahaydeen reer Muqdisho axmarada ku saarteen tun lamid ah Xasan Sheekh ku saara geesiyaal baa
Allah Ciise, Allah Ciise. Aadan, laakiin intaa xasuusta maanta nin odayaa tahay amba iga yareen xaas, intaad maqashay weli ma kuu soo yeertay qax intaas leeg kumanaan kun oo qoys hal maalin la qaxinayo, dowlad dadkeeda saas u qaxinaysa? Waxaa arkaya telefishin ka soo baxa Carabta oo ay leeyihin kanaal Carabta ah oo ay leeyihin kan Yahuudda iyo asaga ay isla barbardhigaayeen oo ay leeyihin waxaaba ka xunba Xasan Sheekh ka xun. Maxaa wacay? Ilmuhu asiga adeer dhalay ayuu ilmo ayuu cunay. Ilmuhu dhalay waxaa laga wadaa ilmihii Soomaaliyeed oo sariirta jiifa ayuu caawa darbila ta marsiiyey gurigoodii iyo hantidooda burburiyey, iyagoo argagaxa ku dhacay saameynta ay ku reebaysa mentally dadkaas oo weliba wax maxaysatada ee la yidhi caawa ayagoon ku talagelin gurigooda inta katarbil la mariyey. Ilmahaas saameynta ee hooyadaas iyo carruurtaas ay qaadaya intay qaadi kartaa, intay noqon kartaa, goormay kasoo kabanayaan intaasoo kun oo qoysoon haddana intaas Ilaahan kuu dhashay Aadanow Welisaba kuu soo yeertay in madaxweyne Soomaali la yidhaahdo tuug tuug dhale, tuug tuug dhale, dadka ay yidhahdaan, carruurtii haweenka yidhahdaan.
Waa cuquba xumeedu. Wallahi markas wallahi marka sawirka laga soo qaado, Axmed, marka sawirka laga soo qaado oo dadka aad aragto, dee qasada waxba kama duwana qasada imika raad duqanaysa iyaga ismaal garmaysid.
Ha.
Marka waxaan doonayaa aan kaga baxayaa mawduuca labaad, nimanka dhalinyarada ee youtubada ka hadla, weliba ninkaan la hadlaya ninka la ina Boos raado, Cabdiqaadir Boos.
Ha.
Waxaan leeyahay Cabdiqaadir Boosow, Ilaahay ka baq. Dadka la qaxinaya waa walaalaha, waa hooyooyinka. Ninkaa dhigicaabkaa aad ku ammaanayso maalin walba aad leedahay wuu saxsan yahay, adiga iyo ninka abwaanka la baxay ee ka hadla ha ha
War Aadanow, Aadan fiiri, Aadan abow fiiri, qofka waxaa la rabaa si caqliyan wax loo fahamsiiyo. Dadkan dad dhallinyaraa waa saxaya markuu leeyahay sharci dowladna ma yaqaano, nidaam dowladna waxba kama fahamsana.
waa sax, waa sax, waa sax,
Dowlad sideedu hantida fiiri, hantida danta guud ayadu lama dhalan ee daday ka qaadatay, ka qaaday oo boob uga qaaday oo ay tiri ummaddaa loogu shaqaynaa.
waa run, waa run, waa run,
Mi maqlaysaa?
Waa run, waa run.
Ummaddiyaa loogu shaqeynaa. Haddii inta ummaddii waa loogu shaqaynaa aan ku yidhaahdo ee aan Cali iyo Caasho siiyo, sow dambiile qaran miyi?
Ha ha Waxa weeye halka hadda iyo kaa galo, anigu Ingiriiskaan deganaya, soo garamaysid?
Sax.
Ingiriiskana Axmedow waxaan ka noqday laba jeer ka noqday xildhibaan deegaan, soo garamaysid?
Sax.
Wallaahi bilaahi tallaahi, iska daa meel lagada ee guri yar oo community uu leeyahay lagu shiro baa 300 oo sannadood ku yaalla halkaas, lama taaban karo, lama dhawaan karo. Beer yar oo baarkina ku taal halkaas oo dadku isugu tagaano ee wada danta guud qof taaban karaa ma jiro, soo garamaysid?
Exactly. Waa nidaamka dowladnimada saasa, nidaamka dowladnimada saasa.
Sharcigan uu leeyahay danta guud baan iibsanaynaa, sharcigan danta guud baan iibsanaynaa leeyahay Soomaaliya yaalla waa boob cad wey. Danta guud lama taaban karo, dadkaa wada leh.
Boob cad waay. Aadanow, ganacsadaha hadda inuu gata rabo muxuu ganacsadaha inuu rabo waxaas inuu gado lacag ka raadin raba, maxaa dhihi lahayd asigana?
Dadkii guud ha noqoto waxa weeye lacag dadki ya ha Waxaan doonayaa 14-ka magaalo, 14-ka xaafadood ee Xamar, ganacsatada inay waraaqi nin walba ugu qoraan emailka telefoonkiisa, la yidhaahdo isku daya inuu halkaa iibsado, dil baad dil gacan baa lagula tegaya, ammaan heli maysid, adiga carruurtaada ka fogow oo ka dheerow.
Soo biri noqon maayo dembiile kaloo la mid ah? Exactly.
Waa in loo hanjabo, waa in loo hanjabo, ha waa in loo hanjabo.
Exactly. Exactly. Waa wax Raas Kamboni, Raas Caseer, hantida dadka Soomaalida ka dhexaysa.
Waxa weeye dadkii waxaan u gabanaya waxa weeye danta guud weeyaan, ummadoo dhan baa wadale.
Sax waa. Sax.
Tarbuunka waa meesha dadka khudbadaha lagu akhriyi jiray, ummadoo dhan baa wadale. Meelaha kale suuqbacaad waxyaabaa kale, arrinta kale ku daraya waxa weeye caqli xumada meesha taalla waxa weeye, fiiriya, suuqaqa dadku leeyihin wax ka iibsadaan, marna shaqa abuur weeyaan, marna ganacsada weeyaan, marna dhaqaalaha waddanka usoo kordhiyaan, soo garamaysa?
Sax. Ha. Sax.
Adduunyada lama arag qof businesskiisa kordhiyo oo lacag ku bixiyo oo iyaga taageero maane. Qof business dhisan oo dukaamo dhisan baabiinaya isaga maha lama hayo. Waa xayawaan kale, bini'aadam maaha, xayawaan weyn.
War waxa la maskaxda bini'aadamka shaqaysa maaha. Waxaan qof nidaam dawliya waa qoladan qolaha.
Maskaxda suuqi dhaqaalaha waxaa dhaqaalaha adduunka.
Aadan, hal arrin aan rabaa hal arrin aan kaala hadla bal, Aadanow.
Ha.
Hadda adiga Aadana, aabbaha Allah u naxariistay hadduu nool yahay, hadduu dhintay labadaba, markii maxaa waa dadku waa tarmay waana tiro batay.
Warun,
Waxaan sidaas u leeyahay, haddii la yidhaahdo degmada Howlwadaag, gobolka Soomaaliya degmo ka mid a aan kasoo qabto magaalada Muqdisho, xaafad ka mid a degmada Howlwadaag oo ani aan ku dhashay, haddii aan soo qabto 100,000 oo qof hadday ku noolayd xilliga dowladdii Maxamed Siyaad Barre, maanta waxaa ku nool 10 jibaara ku nool.
warun, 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 warun. Aad iyo aad,
Adeegii dowladdu hadday afar iskuul ku yaaleen shalay, maanta waxay u baahan yihiin sideed iskuul ama 10 iskuul ama 15 iskuul, ilaan dadkiyaa batay, carruurtiyaa badatay.
aad iyo aad. Warun, warun,
Haddii isbitaallo ay ku yaaleen laba isbitaal, 10 isbitaalaa loo baahan yahay. Haddii bar meelaha kubadda lagu ciyaaro shalay ay lahayd laba garoon, waxay u baahan tahay 10 garoon.
warun, Warun.
Haddii dowladdii adeegaas, ilaan dowlad waxa dowlad u tahay waxay tahay in adeeg ku fuliso. Howlahaas iyo tilmaamahaas aan bixina waa adeegii meelaha ka fulileed.
Danta guudna ay ilaaliso.
Hadday adeegii meelaha ka fulileed waxay ku siyaadisay iska dhaaf ee iibsato
Nacam. Ha.
dhulalkii kaloo dowladdu ay degmadaas ku yiilay oo warshado ahaa lahayd ama waxyaaba oo danta guud lagu qaban karayo, xataa haddii tusaale ahayd shalay warshada ahayd, warshadii meesha aysan ku olin, isbitaal ama iskuula laga dhisi lahayna way iibsatay.
Warun.
Dowladnimadii qoftaasu ma la dhihi karaa dowladnimadii dagaal la tahay? Ma la dhihi karaa?
Waa mahadsan tahay Axmed, si fiican oo macnaysay. Horta dowladnimada iyo governmentka systemkiisu waxa weeyaan madaxweynaha meesha yimaada badanaa wuxuu ilaaliyaa danta guud buu ilaaliyaa. Waa danta gaar ahaaneed badanaa dadka gacanta ku haya waa dadka bacmushtariga oo dukaamo iibsanaya ama guryo dhisaya, kuwaasaa qaabilsan.
Mhm.
Laakiin dowladda xooggooda waxay xoog saaraan in dadka shaqa loo abuuro, in dadka nabadgelyada la ilaaliyo, in danta guud ee dadku ay leeyihiin, dhismayaasha ay wada leeyihiin, meelaha hadda suuqaqa dadku wada leeyihiin, ama garooma kubad loo sameeyo ama iskuullo ama caafimaad ama waxbarasho noqoto, waxaas uu madaxweynuhu ku shaqeeya, soo garamaysid?
Mhm.
Haddii marka ninka madaxweynaha doortay uu wixii ummadda ka doonaysa inuu qabto iska daa inuu qabtay, uu si baabi'iyo oo garoomadii iibsado oo dukaamadii dhoolkii dadku lahaan jiray iibsado oo baarkiradii iibsado, kaa lama odhan karo madaxweyne, lama odhan karo. Waxa weeye akhasu
Waa dowlad dagaal, waa shakhs dowlad la dagaala waa.
Akhasu naaskaas waxa weeye, kaas waxa weeye waa doqon. Waxa weliba
Waa dowlad la dagaal, waa dambiilo, waa dowlad la dagaal soo lama arko.
Weliba aniga nin baa igu yidhi bari, nin abwaana bari wuxuu igu yidhi oo aan garanayo, Axmed Salaam Budaa, bari afkiisa wuxuu ku yidhi dadka fakriga kusoo koraa laba qaybood. Nin markuu fakri kusoo kora buu yidhi meel sare gaadho, kibirka qof walbuu kibir badan yahay buu yidhi, kor buu kaajaa buu yidhi.
Sax.
Ninka markuu fakri yahay meel sare gaadhana dhibkii iyo wuxuu kusoo koray buu yidhi ayuu dareemaayo ummadda waxtarkoodii iyo wuxuu Xasan Sheekh waa ninkii maalintii ku faanaya lahaa anigu agoon baan ahaa, Maxamed Siyaad Barre iskuul fanaasha kusoo koray, iskuulka hoose dhexe, jaamacadda ilaa iyo waxoo dhan waa laga bedelayay lacag bilaash kusoo.
Labadu mid noqdaa, sax waay.
Nin ku faanaya buu ahaa ilaa jaamacadda shil lacag weli ma bixin. Ninkii caynkaasaa maanta ayaa dhalinyarada iskuullada dhiganaysa masaakiinta barakicinaya. Marka waxaan u arki karnaa waa akhasu naas kaasoo kale waxa weeyaan in la xidho ama inuu noqdo example loo sameeyo ama dhibaato loo geysto xaq buu leeyahay, waayo ummaddu dhibaatiyey baa ka daran wax walba. Kaasi ummadda la dhaafiyo xaq buu leeyahay.
Nidaamka dowladnimo nin la diriraya ma kuula eg tahay oo dadka iyo dowladnimada kala fogeynaya?
Ninkan waxa weeyaan waa arkaysaa ninka indhihiisa ku arki waayey shabaabkii oo maraya Jowhar ee arki waayey ee magaaladii uu ku mashquulsanay marba dhinac u ordaya. Nin security doonaya maaha, nin dal doonaya maaha, nin ummadda doonaya maaha. Ninka maalin walba Itoobiya u cararaya, wuxuu doona seexaya Itoobiya isagoo fadhiya dulaxa wala soo gelayo. Kani waxa weeye damiir ma laha, damiir Soomaalida ma laha, damiir diiniyad ma laha. Qaar baa kudhay waa gaal, gaalkaa ka qiimo badan ninkii la odhan jiray Michael Mariamo kale. Hadda Christian buu ahaa, Soomaali Christian uu ahaa, nin wadani uu ahaa oo wadaniyiinta Soomaalida ugu qiimo badan buu ahaa, oo weliba markii laga uu ka sheekeynaya ninkii loo jiray gaal, wuxuu yidhi taariikhaha la qoray wax ka mid ah buu yidhi ninkii la odhan jiray Michael Mariama oo ahaa buu yidhi ninkii Soomaali Christiana wuxuu ahaa buu yidhi ninkii hormoodku ahaa xataa koonfur Soomaaliya xornimada qaato. Markuu sidaa leeyahay wuxuu yidhi markii ninkii la odhan jiray prime ministerka ee Cabdullaahi Ciise uu tegay Maraykan, Michael Mariama raacay buu. Markuu Michael Mariama raacay ee Maraykan isugu tageenna, isaga ag fadhiyey buu isaga mikrofon qabsanay. Michael Mariama wuxuu ahaa nin lawyer oo ka baxay jaamacadda Oxford. Markii ay Itoobiyaanka iyo Talyaanigu lahaayeen xaq uma laha dadka koonfurta Soomaaliya oo iskuulle u baahan aqoon ma laha, Michael Mariama waxaa ninkii lahaa anigu Oxford soo baxay, rag badan badan aqoon laha jooga wadankii annagoo shaqaysan beenta bay sheegayaan, dadkii waa inay xornimo helaan.
Waa mahadsan tahay Aadan, waqtigaa nagu dhamaaday, guuleyso. Waqtigaa saacaddaa soo nagu dhamaatay. Allah ku xifdiyo, waana mahadsan tahay. Baaqaadana bulshada Soomaalida waxaan u malayn in wax weyn ka tiri doonaan. Allah ku guuleyso saaxib.
Ya Xasan, jazaak Allah khayr.
Allah yajzak, Allah yajzak, maasha Allah. Halkaas ayaan caawa barnaamijkeena kusoo gabagabaynaynaa oo saacadaha oon kaga hadlaynay magaalada Muqdisho hadashay Xasan Tuug. Hadalkeedu wuxuu ahaa Xasan Tuug, Xasan Tuug waa hadalkii ugu yaak badnaa oo ama dhegey ku dhacan ama amba maarta wax la filaya wixii ugu yaak badnaa. Runtiina waxay kutusinaysaa dadka Soomaaliyeed inay xakaar ay ka qalbi jabeen nidaamka dawliga ah. Caawa halkaasaana dowladnimadii, caawa dowladnimada inay god ku dhacdana waxaan u maleynayaa si cada lagula sheegay dadka Soomaaliya dhegooda ku maqlaayeen. Dowladnimada dadka waa runtii rajabeela ku dhacay iimaan la'aanta ku Xasan Sheekh la yimid darteed. Waxaan leeyahay Xasan Tuug, Xasan Tuug. Dooni mayno Xasan Tuug, dooni mayno Xasan Tuug.
Maamada waatan dabka taas. Waatan.
Xasan Tuug dooni mayno.
Telefoonka ciidanka jooga dhan naagta maamusho waay. Waa maamada ugu shidan telefoon hadda. Askartan iska ilaaliya.
Halkaas ayaan caawa barnaamijkeena kusoo gabagabaynaa insha Allah. Shacabka Soomaaliyeedna baaq ayaan waxaan ku diraynaa mar labaad iyo mar saddexaad. Bulshada qeybeeda kala duwan waa inay soo baxaan, waa inay ka hor tagaan qoladan boobka ee bilaqada bulshada Soomaaliyeed oo aan sharci ciiday dhowrayaan midna ayna jirin, si looga hortagi lahaa shacabka Soomaaliyeed meel ugu soo wajeesanaayeen boobka iyo burburinta hantidooda oo aan nidaamka sharciga waafaqsanayn. Haddaba waxaan leeyahay haddii aad tahay wadani Soomaaliyeed, Soomaalinimada aad ka nacaysa waxay tahay u danqo walaalkaa oo diid kuwa doonaya inay dadka Soomaaliyeed kantarabiil hooyada umusha ah iyo carruurta barnaan baylaha dhigay ee qoraxda ku dilay, cadceedda ku dilay, ee qabowga ku dilay, ee saqda dhexe kusoo galgalanaya dadka Soomaaliyeed. Waxaan leenahay aan iska wada qabana, meel iskaga soo jeesano. Xasan Tuug dooni mayno. Shacabka hadaladii ugu dambeeyey ee ku luqeeyeen ayay taas ay waxaana ku tusinaysaa sida ay quusu tahay.
Sheekh quusta dadka Soomaalida ka taagan yihiin ayay taas ku tusaysaa. Habeenkeedii waxaana wasalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu.
Maamada waatan dabka daar. Waatan. Tarbuunka ciidanka jooga dhan.